Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid a Arthur wuxuu gaaray magaalada Torino ee wadanka Talyaaniga. Ku bishaaraysta reer Juve, Juventus. Xidigaasi maanta ayaa la dhammaynaya heshiiskiiso. Waxaad iska suuragala saacad kastana aad maqli kartaan waa la iclaamiyo tijaabada caafimaadka maanta ay u kala marayaan. Pjanic wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, halka Arthur isaguna haatanba hadda aan kula hadlayo wuxuu ku sugan yahay magaalada Torino, wadanka Talyaaniga. Sidoo kale warar kale ayaan kaga hayaa caalam kubadda cagta, natiijooyinkii habeenkii xalaytole, kulamadii la ciyaaray dhammaan, haddii ay noqon lahayn horyaalada wadankaasi Spain, Jarmalkii oo lasoo afmeeray, Serie A-dii oo la ciyaaray, iyo weliba FA Cupka habeenkii xalaytoole ahaa. United iyo Solskjaerkeedu waxay isku bedeleen ninkii Ferguson ahaa. Wax badan ayaan kaaga hayaa, weliba wararkeenii suuqa ayaan dulmari doonaa. Kulamada caawa, caawa kuraasta waa loo dhigan doonaa kulanka adag, Real Madrid iyo Espanyol. Caawa Barcelona bay tegaysaa, magaalada Barsha bay ka dhisan tahay kooxda Madrid. Hadda waan arki doonaa walaalahood hadday u aari karaan iyo weliba wixii Baarsho qabsaday. Dhammaan kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaan kaga hadli doonaa, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Waanu soo kokoobi doonaa dhammaan natiijooyinka kulamadii xalaytoo la dhacay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ciyaartay kulan ka mid ahaa kulamadii FA Cupka inta badan maanta ay dhici doonaan, laakiin naadiga United iyo Norway ayaa is arkay. Weliba United xalaytoole waa sigteen oo sigtaa manoola, waa sigteen xalaytoole. Weliba goolka goormay dhaliya mataqaanaa? Oo Harry Maguire isagu dhaliyo guusha 118 daqiiqo, 2 daqiiqo kadib rigoorigora la aadi lahaa, waa lagu kala bixi lahaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United 2 gool iyo gool bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Norwich City. Markaasna Ighalo iyo weliba wiilka Ighalo waa laga yaabeen kulan kasta uu soo galo lineup waa iska dhalinaya isagu, xabadkiisa waa ku tuuranaya isagu. Cantwell ayaa ka bareejiyay wiilka, wiil cajiibo. Weliba casan baa la bixiyo xidiga kooxda kubadda cagta Norwich ayaa la sii close. Wiilka Maguire ayaa markaa waqtigii dheeriga 2 daqiiqo ka dhiman kadib rigoorigora la aadi lahaa, wareerka ka dhici lahaa waa la yaabi lahaayo. United sidaa bay ku fakadeen, isla markaana waa adkaadeen. Horyaalka wadankaasi Ingiriiska xitaa waa la ciyaaray, Aston Villa weliba Wolves ayaa ciyaaray, Wolves ayaa adkaatay. Baryahan Wolves waa iska kacsan tahayo, Wolves waa kacsan tahay baryahan, waa iska badinayaanba. Marka waa kaa hade. Haddaba haddii aan eegno horyaalka wadankaasi liigaha Spain, waa la ciyaaray. Athletic Bilbao waa ay ciyaartay, isla markaana 3 gool iyo gool bay kooxda kubadda cagta Mallorca kaga adkaadeen. Osasuna iyo Leganesna 2 gool iyo gool Osasuna baa ku adkaatay. Oo kooxda kubadda cagta Rojiblancos ama Atletico 2 gool iyo gool bay Deportivo Alaves ku dubteen. Saul Niguez iyo Diego Costa oo rigoora ayaa markaas iyagu u dhaliyo goosha, marka iyagan rigoora baa laga dhaliyay akhirkii. Barcelona iyaduna waa ciyaartayo habeenkii xalaytole ahaa. Barca iyaduna markii dadka ay la raba inay shaqaystaan isla markaana ay socdaan, iyagu waa iska kufaya baryahan waxa xaalkoodu ma fiicna, gaar ahaan kulamada banaanka. Iyagu banaanka Camp Nou marka looga soo baxo xaalkoodu baryahan ma macaano. Naadiga kubadda cagta Barca Celta Vigo baa celisay. Hadiyad qaaliya ayaana Madrid loo diray caawa hadday ka faa'iidaysanayaan. Madrid haddii aad leedihiin idinku hadiyadda ma rabno idinku waay, waa rabnaa haddaad leedihiin waa kaayada, waan arki doonaa. Haddaba Suarez ayaa labada gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Aspas isagu laad xora buu ka dhaliyay, Smolov ayaana goolka kale ka dhaliyo. Marka labada ayaa lagu kala tegay 2-2. Nadiga kubadda cagta ee Lazio habeenkii xalay toole ah waa ay guulaysatay, isla markaana Juventus bay hadda kusoo dhawaanaysaayo, inkastoo kulankii markaa la rabay inay adkaato iyaguna iska kufeeno. Lazio 2 gool iyo gool ayaa kooxda kubadda cagta Fiorentina ama Viola ay kaga adkaadeen. Weliba Fiorentina guuldaradan waa ku faraxsanayeen, sababtoo ah Juve lala tartamay, aad bay u necban yihiin Juventus nadiga kubadda cagta ee Fiorentina. Cagliari iyo weliba Torino 2-4 ayaa Cagliari ku adkaatay, 2-2na Genoa iyo weliba naadiga kale ee Brescia. Sidaa waxay ahayd natiijooyinkii ka dhacay wadankaasi Talyaaniga. Jarmalka horyaalka Bayer baa la siiyey, isla markaana halka sidaa baa loo soo afmeeray. Nadiga kubadda cagta RB Leipzig iyadu waa ay badisay oo kooxda kubadda cagta Augsburg ay adkaadeen. Weliba laba gool waxaa dhaliyay ninka la Timo Werner. Timo Werner laba buu dhaliyo. Bayer Leverkusen gool iyo waxba bay kaga adkaatay Man. Sidoo kale naadigii Borussia Dortmund ahayd dhagaha lagu dhuftay oo hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar gool baa laga dhaliyo. Weliba ninka la yihahdo Kramaric ayaa ka shaqaysto, hal wiil aba ka dhaliya afarta. Marka waa ka Bayer, waa Borussia Dortmund marka la raba iyaga meel mu socdaan. Borussia Mönchengladbach iyaguna laba gool bay ku adkaadeeno, laba Hertha bay garaaceen. Eintracht Frankfurt 3-2 bay Paderborn iyadu ku garaacday.
Naadiga Schalke 4-0 ayaa lagu garaacay, isla markaana Freiburg ayaa garaacday Union Berlin, 3-0 ayay ku garaacday kooxda Fortuna. Nadiga wada Bremen iyo Köln iyaguna lix ayaa lagu xasuuqay Colino. Wolfsburgna afar ayaa laga kiciyo. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa garaacday, weliba casan baa lagu darayo Coman, xidiga Michel, Lewandowski, Rigora iyo Muller ayaa markaas iyagu war waa shaqaysteen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidaas ayay ahaayeen kulamada. Haddii aanu ku bilowno rikoorada, isla markaan waan soo kookoobi doonaa. Borussia Dortmund waa la dhibaateeyey, isla markaana waa la garaacay. Garaacista la garaacay Dortmund waxay ka dhignaanaysaa baa lagu leeyahay mid kamid a guuldarrooyinkii ugu waaweynaa. Tii ugu dambeysay ee guuldarro tan lamid oo afar gool laga dhaliyaa, macnaha 4-0 natiijo ah, waxay ahayd 2009-kii, markaasoo Bayern inta qabsatay markaa gurigeeda iyadoo ku ciyaaraysa dhagaha lagu dhuftay oo September 2009-kii ay ahayd, 5 gool iyo gool baa lagu garaacay. Shalayton 4-0 sooma ahayn, macnaha natiijo sidaasi ah. Nadiga kubadda cagta Fortuna waa markii lixaad iyadoo heerka labaad ay u noqonayso Serie B aadayso. Nuremberg iyo weliba Arminia ayaa 7-8 iyagu u kala laabtay oo ka badan baa laleeyahay. Claudio Pizarro isagu benchiga buu kasoo baxay, 250 ayaa lagu leeyahay kulankiisa ayuu u noqonayaa, isla markaana ninka Bundesliga 250 buu markaas isagoo kasoo muuqanaya. 41 sano buu jiraa Claudio Pizarro, waa la garanayaa. Weliba Kramaric xildiga la yiraahdo ka waran, waa xidigii ugu horreeyay Bundesligaha taariikhda afar gool kulan banaanka away ah, ilaan guriga Dortmund buu afar ka dhaliyay mogta. Waa laacibkii ugu horreeya lagu leeyahay ee afar gool koox gurigeeda away uga soo dhalinaya Jarmalka. Marka Kramaric baa liiska haysto, 100 gool bay dhaliyeen Bayern Munich. Timo Werner 28 gool buu isagu marayaayo xilciyaareedkan sidaa buu ku dhaliyay. Weliba wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Jarmal ah ee hal xil ciyaareed sidaa sameeya. 39 gool ayaa hadda kahor waxaa dhacday uu dhaliyey xidig markaa la yidhaahdo Karl Heinz Rummenigge, hadda waa madaxda kooxda kubadda cagta Bayern Munich. 29-kii ayuu ahaaba, 1980-kii ilaa iyo 81-kii ay ahaydba. Marka waa ka Blues ayuu usoo socdaa ninkayo. Weliba RB Leipzig waa laga yaaban yahayba, xilciyaareedkaygu waa soo jiiday ninka. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxaa lagu leeyahay iyagu waxay ku guuleysteen horyaalka. Ma og tahay Eintracht Frankfurt ayaa markaa qabsatayo 5-1 ka kicisaysa, markaana xilka waxaa laga qaaday Kovac 3-dii November 2019-kii. Haddii waxaa lagu leeyahay 3-dii Abriil 2020-ka Hansi Flick ayaa qalin markaa ku dugay heshiis cusub oo 3 sano baa la siiyey. 27-ka Juun horyaalkoodii ugu horreeyay buu u qaadayo. Weliba Gerd Muller ayaa ah laacibka keliya taariikhda marka horyaalka Jarmalka saddex xil ciyaareed oo xiriira iyagoo ku guuleysanaya kabta dahabka. Mar 40 gool buu 34-tiisa kulan ku qaaday, 33 kulan buu marna ku qaaday isagu 36 gool, marna 30 gool buu ku qaaday 34 kulan. Robert Lewandowski ayaa noqonaya laacibkii ugu horreeyay markaa taariikhda markaa goolalinta isagoo ku guuleysanaysa, markaana xil ciyaareedkan 34 gool buu isagoo ku qaaday oo kii ka horreeyay 22 buu isagoo ku qaaday, weliba kii kasii horreeyay 29. Marka waa kaayo, waa kacsan yahay Bundesliga. Messi in laba gool uu isagu caawiyo hal kulan waxay noqonaysaa xilciyaareedka markii shanaad ayuu sidaa sameynaya. Odagu waa shaqeeyay, 17 caawin ayaa lagu leeyahay xilciyaareedkan. Weliba xilciyaareedkan ninka waa shaqaystay, wax caawiye buu leeyahay. 629 ayuu markaa kooxda kubadda cagta Barca u dhaliyo, 250 isagu waa u caawiyo, 879 ayay u noqonaysaa. Marka wadaarta warka wiilka waa shaqaysanaya, laakiin yaa la shaqaysanaya? Kuwa kale iska hurdaya mooyaane. Waa ka Barcelona laba kulan ayaa lagu leeyahay kaliya guuleystay kulamada banaanka. Iyaga banaanka usoo dirsanin, ha baryahanba banaan looma soo dirsado. Banaanka haddii lasoo dirsado, ha macnaha waxa waaye taageerayaashii xataa waa laydinka reebay see wadiin. Hade banaanka xaalku kuma fiicna baa leeyahay. 14 dhibcood ayay lumiyeen baa lagu leeyahay banaanka ka war. Ha marka xataa waxaa jirta rikooro kale, holac baad ku daawan doontaa maanta, holac baa jiro haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waa ka sheekadoodu, Celta Vigo marka waa ka weli. Messi dhacdo cajiib buu sameynaya isagu. Hadda ka hor ma xasuustaa Messi iyo weliba Suarez oo rigoore isku baasaya, isla markaana ninka Suarez oo rigoore loo baasayo? Waxay ahayd kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Haddana xilli ciyaareedkan xalay toole kooxda kubadda cagta Celta Vigo xidigahoodu idilba waxay galeen markaasi bokisko, isla markaana qaarkood birtan bay ku dhageen, qaar gool hayaa gadaashita tageen, qaar safka bay xirteen. Qaabka ugu baasay waa laga yaabay, kadibna madaxa ayaa loo saaray, isla markaana uu ku taabtay keliya ninka Suarez. Weliba sida ugu farxay waxaa lagu leeyahay mararka qaar goolasha oo dhaliyo kuma farxo Lionel Messi. Marka waa shaqaysanaya odagu. Xataa shabakada Marca oo Madrid ah waxay iyadu ku nisbeynaysaa laacibka caqliga badan ee kubadda cajiibka ah sida caqliyeysan u dhigay weelada oo isla markaana Suarez uu dhameeyey. Ka waran ma ninka hadda, ninka waxba lagama sheegi karayo. Ninka nin tagay dee waxa waa isaga iyo Ronaldo iyo sheekadoodu meel noo dhigo, waa dowlada kale ragga. Hadda marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga ay ku nasiib badan tahay Lionel Messi, haddii kale baryahanba xaal kuma fiicnayn. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United haddii aanu raacino, waxaa lagu leeyahay rikooradoodu baan galaynaa. Manchester United iyagu markoodii 30aad bay semifinalka gaarayaan. Ma jirto naadi kale, waa boqorada marka laga hadlayo FA Cup-ka. War semifinalka markoodii 30aad bay gaarayaan. Chelsea iyo City City meelahan shaqo ma ku laha.
Arsenal baa ka diiq oo kaalinta labaad ku jirta, 29 jeer bay timid markaa semifinalka. Naadiga kubadda cagta Everton 26 bay yimaadeen, Liverpool oo kale 24 bay yimaadeen. Harry Maguire FA Cup gool fara badan buu isagu ka dhalinaya marka la barbardhigo horyaalka. Sidoo kale waa markii ugu horeysay tan iyo bishii May 2016-kii Manchester United oo iyagu ciyaaraya extra time ama waqtiga dheeriga 30 daqiiqo lagu daro ciyaarta, ciyaaraha 30 daqiiqo lagu daro, Manchester United ciyaaraysa, waa markii ugu horeysay tan iyo 2016. Waana guuleysteen, 2 gool iyo gool bay ku guuleysteenba. Marka waa ka Cantwell waa laga yaabaa in wiil gool ka dhaliyay Manchester United, wuxuu gool ka dhaliyay Chelsea, sidoo kale wuxuu ka dhaliyay Man City, Arsenal buu ka dhaliyay. Hadda wiilka waa cajiibo, waa laga yaaban yahay. Manchester United waa ka dhaliyay xalay tolo. Marka waa kaayo Ighalo waxaa lagu leeyahay afar kulan baa lagu soo bilaabay isagu deeta dhammaan tartamadooda. Marka laga hadlayo, marka lagu soo bilaabaa la eega hadlayaa, marka uu lagu soo tuuro dhammaan waa dhalinaya isu gool, kulan kasta waa dhaliyay goolkiisu. Warbaahinta marka wadanka Spain waxa ay isbarbardhig ku sameynaysaa wiilka la yidhaahdo Jose Maria. Wiilka isagu waxaa dhacday habeenkii xalaytole Aqaadish buu ka tirsan yahay, isla markaana xidig buu ku istaagay. Xidiga lagu istaagay isla markaana waxaa lagu magacaabaa Aitor Sanz daqiiqadii 21aad, isla markaana kooxda kubadda cagta Qadis ayaa ciyaaraysay. Haba ciyaartee, ninka markaasi garsooraha ayaa casaan toosa siiyey markii uu ku istaagay, sida Messi marka xidiga Albiba ugu istaagayo oo kale buu ugu istaagayo. Marka jirada waxay leedahay, marka la isbarbardhigay dadka waxay leeyihiin ninkan casaan baa la siiyey, maxaa Messi casaan loo siin waayey? Marka taa baa leeyahay oo sawirku aad daawanaysaan waa kaa. Marka dood fara badan baa ka jirto caalamku. Haddaba Gerard Piqué waa hadlaya, wuxuu leeyahay annaga dulmi baana laku haystaa, waana la gacan bidxeeyaa, meesha cadaalad kama jirto, dhibaato baa ka jirto buu leeyahay. Gerard Piqué ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay qoraal buu soo dhigay, isla markaana wuxuu kaga cabanayaa foulka loo dhigay naadiga kubadda cagta Celta Vigo. Macnaha foul baa ka horreeyo, garsooraha wuxuu dhigay foul oo free kick ahaa, kaasoo uu dhaliyay xidiga lagu magacaabo Aspas. Marka ninka Piqué wuxuu leeyahay lugteeda ma gaarin, weliba xitaa muuqaalka waxaa muuqanaysa marka in wax un ay jiraan, laakiin garsooraha VAR uma noqono, isaga ayaan laga dambeynaya go-aanka marka uu qaatay. Yaa ka daba hadli kara garsooraha? Waa maya. Piqué ayaa markaa isaga Twitterkiisa soo dhigay waxa aan qadar, wuxuu yidhi qadarteen ayaa waxay tahay buu yidhi in maalin walba naloo muujiyo waxyaaba aan xaqiiqo ahayn, been iyo dulmi lala wareegaya mooyaane, meesha wax xaqiiqa cadaalada ma jiro buu leeyahay ninka Piqué. Qoraalkaas buu soo dhigayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka. Marka Madrid caawa la sugi doonaa, waan arki doonaayo. Bundesligaha afar naadi baa Champions League xilciyaareedka iyagu kasoo aadi doona. Waa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich, naadiga Borussia Dortmund, Leipzig iyo weliba Borussia Mönchengladbach. Afartaa naadi ayay noqon doona. Marka sidoo kale Arjen Robben isagu wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Groningen ee wadankaasi Holland. Ha, kooxda buu ku biiray, weliba kooxdan waa tii uu kasoo bilaabay waayihiisa, isla markaana kusoo canbaxay meelo kala duwanna dunida looga barto. Xidig daayar markii uu ahaa uu ciyaari jiray, haddana naadigan ayuu dib ugu noqonaya. Weliba naadiga markii ay soo bandhigtay waxay tiri waa noo soo laabtay odaygii, raggii ragga ahaa waa soo laabtayo. Marka naadi yar oo wadanka Holland ka dhisano. Marka waa kaa sheekadu. Hadee ninkan nin cajiib uu ahaa, isla markaana wax badan laga yaqaano caalamka kubadda cagtu, dadku way garanayaan. Haddaba dhacdo cajiiba ka dhacday ciyaartii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Celta Vigo, markaasoo casaan la siiyey ninka Aspas. Fanaanad buu siibtay, markaas baa casaan la siiyey, laakiin waxaa loo malaynayay ruuxa la yidhi wax loo wadaa jaalo la rabay in la siiyo, laakiin casaan baa la siiyo. Dambe garsoora waa is arkay, waa is hilmaamayo, markaas buu hadda ka hor xitaa Ronaldinho way qabsatay. Marka Talyaaniga baan filayaa AC Milan ay ahayd. Haaland waa laga yaabay isagu xilciyaareedkan waqti qurux badan buu isagu qaatay, isla markaana 40kii kulan 44 gool baa lagu dhaliyay, 10 assist baa leeyahay xilciyaareedkan. Waxay isugu jiraan dhammaan markaa goolashan naadiga kubadda cagta Leipzig iyo weliba ha naadigiisa uu isagu ciyaarayo. Wiilka waa cajiibo, Erling Haaland baa la yidhahdaa. Waa kaa, waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta Dortmund buu isagu ciyaaraa. Bayern Munich horyaalka baa la siiyey. Markaa haddii waa kaa Ashraf Hakimi wuxuu ku biiriyaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Toddobaadka soo aadan baa si rasmi loo shaacin doonaa baa leeyahay, sheekadiisana halkaa bay u ahaan doontaa. Xalay tolo dhacdo cajiib baa laga qoray horyaalka wadanka Jarmalka, sababtoo ah xidiga la yidhahdo Kramaric kooxda kubadda cagta Hoffenheim buu isagu ciyaaray, afar gool buu ka dhaliyo naadiga kubadda cagta ee Dortmund. Gool rigoore ah baa jiray, weliba qaabkii Firmino ayuu isagu dhaliyay. Firmino waxaa lagu bartay isagoo sii jeeda inuu kubadda dhaliyo. Waa kana sawirka daawanaysaan, waa la sii jeestaas ayaa la dhaliyo. Marka waa ka rigoore aan la fiirinayna, ka waran ninkan waxa waaye ha waa kooxdii Hoffenheim, kooxdii Firmino ayuu haddana Firmino kooxdan buu ciyaari jiray marka hore laga keeno. Marka waa kaa ninkii Solskjaer ahaa xalay waa laga yaabay Fergie time iyo dadkii ay soo xasuusteen taageerayaasha kooxda Manchester United. Waqtiyada ayay dhalin jirtay Manchester United markii Fergie uu isagu joogay, tababarihii hore Manchester. Marka ninkan siirka buu isku bedelayaa baa leeyahayo, ha 118 daqiiqo, 2 daqiiqo ciyaarta ka dhiman, 30 daqiiqo iyo weliba 90 daqiiqo wixii lagu dhalin waaye, markaasuu dalaq siiyey kooxdiisana garoonka waa kala baxayo. Wuxuu yidhi Norwich ilmihiina meesha sii jooga. Marka waa kaa odag waxaa leeyahay siirkuu isku bedelay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Suarez iyo weliba ninka kale ee Messi waa laga yaabaya. Ka waran marka hore waxaa noola keenay annaga Rigoore la baasayo. Hadda waxaa markaas nala tusayaa in markaa laadka xorta xitaa la baasi karayo. Waa dunida rag bedelay, caalamka wax badan ka samaystayo. Marka absolutely waa fantastic baa lagu leeyahay. Marka raggaa waa shaqaysteen. Jadon Sancho isagu xilciyaareed cajiib buu isagu qaatay. 31 kulan buu isagu ciyaaray, 17 markaa uu dhaliyey, 16 caawin buu sameeyey, 69 buu abuuray oo chance waaweyna, 19 oo big chance ama uu sameeyey. Warwiilka waa shaqaystay isaguna, waa cajiibo. Kevin De Bruyne iyo weliba ninka la yidhaahdo Thomas Muller rikoorkoodii waxaa leeyahay Thomas Muller ayaa calanka loo taagay, dagaal bay ku jireen baryahanba. Ninka 2015-kii, 2014-kii Bundesliga buu ka ciyaari jiray, Wolfsburg buu u ciyaari jiray. 20 caawin buu sameeyey xilciyaareedka. 20-ka caawin hadda waxaa bedelaya ninka la yidhaahdo Thomas Muller oo 21 caawin hadda isagu laho. Hadda kadib isaga ayaa haysan doona Bundesligaha. Timo Werner 159 kulan baa la ciyaaray isagu. Markaa waxaa lagu leeyahay sagaashan iyo markaa shan gool baa la dhaliyay. Wiilka hadda waa shaqaystay kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadoo Timo Werner Leipzig buu isagu ciyaaraa. Kai Havertz 30-kii kulan isagu markaa isagu ciyaaray 12 gool baa la dhaliyay, lixna waa la caawiyo. 59 chance waaweyn baa la abuuray, big chancekana waa 15 baa la leeyahay. Dee waa konton tegoniskana waa 57. Wiilka marka waa shaqaystay. Weliba Bundesligaha waxaa lagu leeyahay kan ugu caawinta badan waa Muller. Jaanisada ugu waaweyn kan abuuray waxaa lagu leeyahay 84 baa la leeyahay oo ninkan uu abuuray ugu badan. Weliba marka la fiiriyo goolasha waa ninka le Lewandowski, takalada ninka le Laimer ayaa iska laho, ninka la yidhahdo Davis rikoorada cajiib Teonski aad buu fiican yihiin. Sidoo kale Jadon Sancho oo kale isaguna waxaa leeyahay baaska ugu badan ee markaas la dhamaystiro iyagu waa cajiib, 717 ayaa la sameeyo. Marka waa ka taabashada bokiska 272 jeer ayaa leeyahay. Ninka Lewandowski baa haysta, badbaadintana waxaa haysta ninka golhayaha ee Sommer la yidhaahdo. Marka waa ka ragga waa shaqaysteen, isla markaana Leva Leva Neva waa shaqaystay isaguna. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa la ciqaabayaa. Magaaladii idil qashin bay ka dhigeen, taageerayaashooda cishtaa leeyahay. Booliskii, dowladii iyo weliba ra-iisul wasaarihii, madaxdii iyo Ingiriiska waa ka yaabayiin reer Liverpool. War Klopp baa loo tegay, war kuwan taageerayaashiina ma naga cishan kartaan mise baa laleeyahayo, war yaa xirxiran karaya? Waa loo digay, waxaa la yidhi baa laydinka qaadi doonaa. Weliba Liverpool hadda ciqaab bay wajahi doontaa. Liverpool waxaa leeyahay waxay iyadu wajihi doontaa inta ka haray kulamada hadda dhiman, kulamada garoonkeeda laguma ciyaarayo, taa baa leeyahay oo go-aanka baa laga soo saari doonaa. Weli lagama soo saarin, ciqaabtaa bay wajahaysaa. Isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool kulamada u haray kuma ciyaari doonto garoonka Anfield baa leeyahay haddii sidan ay ku socdaanoo taageerayaashooda ay meel fariisan waayaan. Kulamo xiise badan ayaa maanta jiri doono. 9-ka ama 3-da galabnimo haa Sheffield ayaa garoonkeeda ku martigelin doonta naadiga kubadda cagta Arsenal. War kulan xiise badan. Kadib 12-ka maqribnimo waxaa daawan doontaan Arsenal iyo Leicester City. Maanta saa u dhigatidaan ku yidhi 8 saac koobkaaga shaaha cawada waxaad ka baxaysaa adiga marka ay Real dhammaato ka soko mooyaane kicid kale kuma taalo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal iyo Sheffield baa daawanaysaa. Marka ciyaar xiiso badan waayo. Weliba saddexda markaad dhamaysataa kadib Leicester iyo Chelsea baa kugu xiga oo 12-ka maqrib soo galaya. City iyo weliba naadiga kale ee markaa Newcastle ayaa 8:30 kusoo galaysa. Marka ay ku dhammaato naadiga kubadda cagta Madrid baa kusoo galayso ha 11-ka habeenimo. Waad ku dhammaysan doontaa isla markaana haddee waa cajiibo. Weliba ha ka tegin, Talyaanigii baa ku haray kulamo ku jiri doonaa. Milan iyo Roma 12-ka maqribnimo, kulan cajiibo. Napoli iyo Spal oo kale, nadiga kubadda cagta Sampdoria iyo Bologna oo kale, nadiga kubadda cagta Parma Inter oo kale, Udine Atalanta, Verona weliba Sassuolo. Kulamada waar kulamo xiiso badan baa jiro, yeesan idin seegino. James Rodriguez ma ogtahay inuu iska diiday kooxda kubadda cagta Manchester United ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Madrid? Wuxuu yidhi waxaan doonay kooxda kubadda cagta Manchester United inaan ku biiro 2013-kii, sababtoo markii aan yaraa buu yidhi halka waa ku markaa riyoon jiray naadiganoo bandhiga cajiiba waqtigii ay samayn jirta buu yidhi, Ferdinand, Giggs iyo weliba Scholes iyo rag kale bay haystaan buu yidhi. Laakiin koobka adduunka inaan aado markaan qorshaystay oo aan aaday aan kasoo laabtay mustawadeednu aad iyo aad u fiicnaa, waxaan go'aansaday kadib Madrid buu yidhi. Manchester Unitedna waan iska diidayo, laakiin waan ku riyoon jiray buu leeyahay ninkaas. Oscar waxa laga weydiiyey haddii uu qaadanayo Jadon Sancho, isla markaana wuxuu sheegay in su-aasha ka jawaabayn. Wuxuu yidhi anigu su-aasha ma awoodo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markaas suuqa qorshaha uga yaala iyo weliba dhaqaalaha fara badan, laakiin wuxuu yidhi ma garan karayo heerkay gaarsantahay khasaaraha corona uuna gaarsiiyo. Marka ninka waa ka gaabsanaya. Wuxuu yidhi dhammaan xidigaha kooxda kubadda cagta Dortmund ayaan la soo wareegi lahaa, anigu xidiga cajiib ay ahayn. Marka sidaas buu kusoo gaabsanayaaba. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay soo wadataa xidiga kooxda kubadda cagta West Ham Declan Rice, laakiin kama dhiganayso xidig markaa qad dhexe ah. Waxay doonayaan xidig difaac dhexe. War difaac dhexe iskama soo qaadatino, xidig markaa difaac dhexe ayaan ka dhigaynaa Declan Rice oo.
Xidig burburiye ah ayaan soo wadaynaa bay leeyihiin, saas baa la leeyahay. Arjen Robben saa idiin sheegay, markaa isagu 36 sana isagu jiro garoomada kusoo noqonaya, weliba naadiga markaa isagoo ku barbaaray ah Groningen ayuu isagu ku biiray oo uu ku laabtay. Red wuxuu leeyahay dadku idil buu u xamaasadaysan yihiin buu yidhi. Bruno Fernandes, Pogba, Martial, Rashford intaa iyagoo haysta, haddii loogu daro Jadon Sancho, xilciyaareedka soo aada Manchester United wacdara bay ku dhigi doontaa Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta Manchester City buu leeyahay. Weliba geesta kale Roy Keane wuxuu leeyahay 12-ka bilood ee soo aadan naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United way dhibtoon doontaa, sababtoo ah lama tartami karto buu leeyahay. Roy Keane baa sidaa qabo. City iyo weliba Liverpool aad bay u adkaan doontaa inay la tartanto buu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona sheekadeedii way iska ahaanaysaa, isla markaana Arthur Melo wuxuu gaaray wadankaasi Talyaaniga, magaalada Torino, halkaa buu joogaa. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Arthur Melo waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta laga qorayo, waxaa leeyahay Arthur Melo wuxuu gaaray magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga. Wiilkan halkaas buu isagu ku sugan yahayo naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Juventus ayuu isagu ku biiriyaa si rasmi ah. Pjanicna naadiga kubadda cagta Barcelona baa la wareegaysa. Marka waa kaa si rasmi heshiiskiisu wuxuu noqon doonaa maanta mid loo cilaamiyo ama xitaa ugu yaraan maalmaha soo aadan, laakiin maanta tijaabada caafimaadka waa ka gudbayaan. Arthur hadda wuxuu joogaa, haddaan kula hadlayo, magaalada Torino, wadanka Talyaaniga. Marka waa ka heshiiska Pjanic iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona way isu ahaanayaan. Sheekadu wararka baa jira oo isla markaan la tilmaamaya. Weliba saacadaha soo aadan heshiiska wuxuu yahay mid la iclaamin doono, si weyn baa loo xiiseynaya baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Barca iyada dejinaysa waxay rabtaa marka xidigan safkeeda inuu soo maro. Sanchez iyo weliba Lingardna kooxda kubadda cagta Manchester United waa laga dirayaa si uu Sancho u yimaado ayaa laleeyahay. Weliba xidiga badan, Jones iyo weliba ninka kale Smalling iyo kuwa kale dhan waa la xaaqayaa baa laleeyahay, si markaa qayb loogu helo, lacago loogu helo ninka la yidhaahdo Jadon Sancho. Manchester United waxaa leeyahay Grealish ay qarka u saaran tahay inay iclaamiso, sidaas Express baa ku waramaysa Saka. Sidoo kale waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Manchester City ma hubto in markaa Pep Guardiola isagu uu sii joogayo ilaa 2020 wixii ka dambeeya. Ninkan waa diiday inuu caddeeyo mustaqbalkiisa. Waxa laga weydiiyey mustaqbalkiisa, waa uu diiday inuu markaa caddeeyo isagu xilliyeedka 2020 dhammaadkiisa isagu inuu la sii joogayo. Marka waa kaa ninka waa diiday. Marka waxaa leeyahay haddii lagu adkeeyo ciqaabta ma sii joogi doono. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub baa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Kulamo xiisa badan baa jiri doona insha Allah. Kulan walbana falanqayntiisu waanu ku dadaali doonaa inaan idin qancino, waayo idinku waxa aan wax ku nahayba waa idinka. Maantana holac baa jiri doona insha Allah. Salaam.